Cabdirashiid Cismaan Cali da'diisu waa 2 sano jir la xanuunsan jug ka soo gaarta dhanka maskaxda. Jugta gaarta waxay sababtay inuu waayo dareenka xubno muhiim u ah jirkiisa muddo 14 bilood ka hor. Hooyo Shariife Cabdicariif ayaa inoo sharaxday xaaladda xanuunka wiilkeeda.
Maasha Allah, cunuga hadda intii hore xaaladiisa waa karanta sidii hore. Ewel qalaf oo ahay, hadda waa kana qoorta hore u dhacaysaa, gadaalna way u dhacaysaa. Saas markii loo toosi maago wax istaaga male. Waa kana qoorta hore iyo gadaal meelaynuu dhicin male. Gacmaha saasay u yaalin, lugaha waa kana way lulanayaan marka saas loo taabto. Wax oo istaago hadda damo ahoo uu ku istaagi karo ma laha.
Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaan gudaha dalka waxba loogu qaban karin xanuunka Cabdirashiid. Hooyo Shariife Cabdicariif ayaa ugu baaqday dowladda, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu gacansiiyo in wiilkeeda caafimaad dalka dibadiisa loo qaado.
Dhammaan inta muslim ahoo waxay dheer waxaan dalbanaya cunugaas hadda Ilaaha caafimaad leh, haddaba wax caafimaad u keeni karo daawo haddii loo helayo, waxaan rabaa in oo lagugu taro wixii la geli karo la galo qofta waxay dheer dhammaan. Habeen iyo maalin saan ula fadhiyaa, wuu lulana asiga dhan, wax ma ii cunaayo, waxa galaasan kula ridaa. Habeen iyo maalin saana ula fadhiyaa. Aninka dhammaanteena dad iska danyar ahaana, aniga cideydana xoogaa anaa u weyn, haabartay adooga waa iska dad oo miiga jira waaye. Qof oo hadda waxay taageeri kartaa wax igu dheer oo wax ii sameyn kartaa haba yaraadee kuma jiraan. Anigana waxaan u geli karo waa u galo. Odagayguna waa jiran, xataa ilow ka cadaayay, isha kalena waa ka jiran yahay. Intaas anoo asiga la balabalansanaa cunuga igu darsaama. Haddana anaaba xanuunsanba, dhankan dhan dareema ka mali, ishaan ilaa halaha afka xataa wax qallooc iga jirta camaliga waa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Inta muslim ahoo wax igu caawi karto ha igu caawiso. Ha cunugay haddii banaanka dibadda lagu qaadi karo, haddii dalka xataa isbitaalaada kale lagugu celi karo, kuma cesho karo aniga. Qofta waxay dheer waxaa ii tarto Ilaahay dartiis.
Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.